الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة: ما فيه علتان فرعيتان من علل تسع أو واحدة تقوم مقام العلتين. ما فيه علتان waa isimka laga helay laba cudur. Daa'iman isimka maalansarifka labada cuduraa ku jira, laba cudur oo cudurrada waxa naxwuhu ay u yaqaanaan cudur. Maa fiihi cilataan farciyataani, labadaas cudur oo weliba aan asal ahayn oo farac ah, oo mid walba meel uu ka soo jeedo asal ah, meel asalhuu ka soo jeedaa waa cillo faraca oo meel kale asala ka soo jeeda. Min cilalin tiscin, labadaas cudur oo ka mida sagaal cudur, min cilalin tiscin aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn, aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn, ama waxaa ku dhex jira hal cudur oo taquumu maqaama alcilatayn, hal cudur oo u dhigma laba cudur. Cudurradan dabiiciga ah oo caadiga ah hadda annagu aanu naqaano, waxaa jira hal cudur oo laba cudur u dhigma, soo maaho awoodda iyo xanuunka uu leeyahay. Naxwahana wuxuu qabaa cudur u dhigma laba cudur, kaasa waxaa la yidhaha isim maa laa yansarif. Maa fiihi cilataani farciyataani min cilalin tiscin aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn. Maa fiihi cilataani farciyataan, waxaa ku jira, waxaan nidhi maalansarif waxaa la yidhaha wixii laba cudur laga helo farciyataani, labadaas cudur oo mid walba ahi meel uu farac ka yahay. Min cilalin tiscin, labadaas cudur oo ka mid ah sagaal cudur, aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn, ama waxaa laga helay hal cudur oo u dhigma laba cudur u dhigma. Dayib, marka haddii isimka laga helo laba cudur ama hal cudur oo laba cudur u dhigma, waxaa la yidhaha maa laa yansarif. Maa laa yansarif, maa laa yansarif maxaa loola jeedaa? Waxa uu diidan yahay maxay tahay? Bimacnaa laa yaqbal atanwiin walkasra, laa yaqbal altanwiin walkasra. Maa laa yansarif marka lagu leeyahay waxuusan qaadanaynin hoos dhig iyo laba shaqal, maadaama cila ay ku jirto oo xanuunsan yahay, cilaa ku jirta maadaama uu yahay, tanwiinta iyo kasraduna ay culays yihiin, wax culaysa ma qaadi karo maadaama uu xanuunsan yahay. Waa isim cila ay ku jirto, idan marka ma qaadi karo tanwiinta iyo kasrada. Asarfu tanwiinun ataa mubayina macnan bihi yakuunu lismu amkana, waa meesha Ibnu Maalik uu yihi raximah allahu tacaala. Idan marka waxaan sharxaynaa sababta isimkan maalayansarif uu ku noqday, muxuu u diidan yahay tanwiinta iyo kasrada. Maalayansarif waxaan idhi looma ogola laba shaqalna, looma ogola hoos dhigna, looma ogola. Sababtuna waxay taanu nidhi uu xanuunsan yahay oo cuduraa ku jira. Marka markaad fiiriso maalayansarifka wuxuu u eg yahay ficilka. Ficil ma la hoos dhigi karaa? Waa maya. Maalayansarif isna sida lama hoos dhigi karo. Ficil tanwiin ma la gelin karaa laba shaqal? Maalansarif isagana tanwiin lama gelin karo. Idan marka maalansarifku jaanib markaad fiiriso wuxuu dhinac uga eg yahay ficilkii, sababtoo ah ficilka isagana laba cuduraa ku jira. Ficil kasta haddaad aragtid laba cuduraa ku jira, laba cudur oo midna xagga lafdiga uga jirto, midna xagga macnaha. Maalansarifka waa labada cilo, midna waxay dib ugu laabanaya xagga lafdiga, midna waxay u laabanaya xagga macnaha. Dayib, marka ficilka markaad fiiriso, tusaale ahaan ka soo qaad ficilka daraba, laba cuduraa ku jira ficilka daraba. Cilo waxa weeye Waa cilo la yidhaaho cilat lishtiqaaq. Cilat lishtiqaaq maxaa yeelay ficil kasta meeluu ka yimid. Laraba xaggee laga keenay asalkiisii? Min adarbi, masderuu ka yimid. Taas waa cilo. Ficil kasta ciladaasaa ku jirta. Cilada labaadoo ku jirta ficilka waxaa weeye oo xagga macnaha u laabanaysa ixtiyaajuhu ila alfaacil, baahida uu faacilka u baahan yahana waa cilo kale. Ficil kasta baahiyaa ku jirta uu baahan yahay. Ficil kasta wuxuu u baahan yahay inuu faacil qaato. Ficil kasta wuxuu u baahan yahay inuu faacil qaato. Marka baahida faacilnimada uu u baahan yahana waa cilo kale. Haddii aan aragno marka isim oo isagana laba cilo ku jirta, maxaan leenahay? Isimkan ficilkii u ekaaday, maadaama ficilka uu eg yahay maalansarif weeyo, laba shaqalna looma ogola, hoos dhigna looma ogola. Sagaalka cudur ee aanu nidhi maalansarifka wuxuu maalansarif ku noqdaa laba cilo oo ka mida sagaal cudur, waxay u qeybsamaan kuwo madaxa iyo kuwo furuuca. Usuul iyo furuuc ayay cudurrada maalansarifka u qaybsamaan. Laba cudur ayaa asal ah ama ra'iis ahoo madax ah, waa cillada la yidhaaho alcalamiya iyo cillada la yidhaaho asifa. Calamnimada waxaa hoos taga ama la shaqeeya cudurro ayaa ka hoos shaqeeyo raaca iyada. Sifada oo tilmaanta loola jeedana waxaa iyadana la shaqeeya oo hoos taga cudurro. Calamnimada marka waxaa hoos yimaada lix cudur, sifadana waxaa hoos yimaada saddex cudur. Lixdii saddex waxay isku noqonayaan sagaal cudur. Cudurrada horta waa sagaalkaas. Calamnimada waxaan nidhi waxaa la shaqeeya oo hoos yimaada lix cudur, sifadana saddex cudur. Waxaan marka hore aanu bilaabaynaa oon qaadanaynaa bal kuwa la shaqeeya calamnimada. Cillada ugu horeysa oo calamnimada la shaqeysa waa cillada la yidhaaho ziyaadatu alalifi wannuun. Ziyaadatu alalifi wannuun waa alif iyo nuun ziyaado ah, alif iyo nuun ziyaado ah. Ziyaadatu alif wannuun waxay la shaqaysaa oo ay hoos timaadaa calamnimo, cillada la yidhaha calamnimo. Calamnimona hadda ka hore waan soo qaadanay waxaa loola jeedaa. Calamnimo maxaa loola jeedaa? Waa magac, magac caama miyaa mise magac qofku khaasa? Khaas waayo. Adiga haddii lagu yidhaaho Xasan, aduu khaas kugu yahay, annaga shaqo kuma lihin magaca Xasan, aduu khaas kugu yahay. Shakhsiyaadka keliya ma aha, wax walba ayaa wuxuu yeelan karaa magac u gaara. Hadda magaaladan innaga aan ku noolnahay waxaa la yidhaha Muqdisho, soo maaha? Magaalooyinka kale oo dhan Muqdisho miya? Meel kastoo adduunka magaalooyinka nafteeda waxay leeyihin magacyo u gaar, waa calam iyada nafteed Muqdisho calam. Ismun yucayinu lmusamaa mudlaqa, calamuhu ka Jacfarin wakhirniqa waqaranin wacadanin walaaxiqi washadqamin wahaylatin wawaashiqi wasman ataa wakunyatan walaqaba waakhiran daa in siwaahu saxiba. Meesha alfiyaha uu leeyahay calam marka waxaa la yidhaha magac qofku gaar ah, waxaa ka hoos shaqeeya oo raaca lix. Waxaa ugu horeeya ziyaadatu alif wannuun. Idan marka haddaan aragno labadaas cudur magacay ku kulmeen oo calamna ah, alif iyo nuunna oo zaa'idana ay ugu dambeeyaan, waxaan leenahay isimkani waa maalansarif. Oo maxaa ku dhacay? Laba cudur aan ku aragnay, midna calamnimo ah, midna ah ziyaadatu alif wannuun. Isim kasta oon aragno calama alif iyo nuun ziyaadana wata oo alif iyo nuun ziyaada ay ugu dambeeyaan, maalansarif weeyaan leenahay. Tusaale maxaa ka mid a? Cuthmaana ka mid a, waxaa ka mid a Cimraan, waxaa ka mid a Marwaan iyo wixii la mida. Markaad hadda fiiriso Cuthmaan, laba cuduraa ku jirta. Cudur waxaa weeye horta koo waa calam, soo qofkuma khaas aha Cuthmaan, calam. Markaad aakhirkiisa fiirisana maxaad uga jeedaa? Ziyaadat alif wannuun. Wahaakadaa sidaa uga qiyaas qaado.
Cuthmaan waa maa laa yansarif, laa yaqbalu tanwiin walkasra. Cuthmaan lama hoos dhigi karo, laba shaqalna ma qaadan karo. Limaada? Waa maa laa yansarif, maa laa yansarif. Magac kastoo noocaas ku yimaadana uga qiyaas qaado, sida Cimraan iyo Marwaan iyo Xasaan iyo wixii la mida. Dayib, markaan idhaaho hadda radia allaahu can Cuthmaana, Cuthmaan allaha ka raali noqdo, radia allaahu can Cuthmaana. Haddaan nidhaaho radia allaahu can Cuthmaanin, khaladay nagu noqonaysa soo maha? Lianna waa lagu qabsan oo luga alcarabiya waxaa lagu leeyahay khalad ayaad ku hadashay. Markii luga alcarabiya la fiiriyo, radia allahu can Cuthmaanin, Cuthmaanin haddaad tidhaahdo waa khaladaa lagu leeyahay. Limaada? Muxuu khalad ku yahay? Cuthmaan maa laa yansarif weeye, tanwiinna looma ogolayn, hoos dhigna looma ogolayn. Maxaad u tanwiinaysay, maxaad u hoos dhigtay yaa lagu leeyahay. Ayib, marka maxaan leenahay? Radia allaahu can Cuthmaana bes. Haddii lagu yidhaaho oo cantu waxbay hoos dhigi jirtay, Cuthmaan maad hoos dhigtid, maxaa uga jawaabi? Fatxa lagu hoos dhigay, waa hoos dhigan yahay, sax, fatxaa hoos dhig u ah, maalansarif. See u icraabaynaa marka? Radya ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, allahu faacilu radya. Ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagaa ridaha samaynaya oo ka raali noqonaya. Faacilna waa marfuuc, wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Can Cuthmaana, can xarfu jarin, Cuthmaana majruuru bican, cantaasaa lagu hoos dhigay. Calaamadda lagu jaray maxay tahay? Calaamatu jarihi fatxatu daahiraة fii aakhirih niyaabatan can ilkasra, niyaabatan can ilkasra. Maa naaba fiihi maxaan leenahay? Xarakatun can xaraka aan leenahay. Ilaa fatxa naa'ibna, fatxada waxay wakiil ka tahay asalkii oo ah kasra, liannahu ismun laa yansarif, waa ism maa laa yansarif. Waalmaanicu lahu min asarfi, maxaa u diiday tanwiintii iyo hoos dhigii? Labada cuduraad sheegi marka, alcalamiyatu wa ziyaadatu alalifi wannuun. Aan isla soconno, haddaan isla soconno waxbaan kala fahmaynaa, laakiin maskaxda hadday meel kala aado, guryihii haddii lagu maqan yahay ama qof walbaa dukaankiisii iyo xafiiskiisii uu ku maqan yahay, waxba kalama fahmayno. Marka aan isla soconno, maskaxdaada iyo caqligaaga soo xaadiri. Fiiri marka, can Cuthmaana, can xarfu jarin, Cuthmaana majruurun bican, calaamatu jari fatxatu daahiraة fi aakhirihi niyaabatan can ilkasra, maa naaba fiihi xarakatu can xaraka, liannahu ismun laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wa ziyaadaة alalifi wannuun. Kaasaa lagu icraabay Cuthmaan. Berri haddii su'aalaha la gaaro oo su'aaluhu yimaadaan oo Cuthmaan wax la mida lagu weydiiyo, hadhow indhaha ha taagin oo ha dhihin war kan la iima sheegine. Oo carabiga dhan waxaa weye, waxaa la rabaa inaad Cuthmaan uga qiyaas qaadato. Carabiga dhan Cuthmaan haddii laguu sheegay, kuwa wixii la mida adigaa lagaa rabaa. Tusaalooyin kale inaad icraabi kartid, tadbiiqin kartid, wax uga qiyaas qaadan kartid adiga. Laakiin hal mithaal haddii lagu siiyo, mithaalka uun ha dul fadhiisan. Hadda ka hora waxaa la yidhi nin indhoolo ah wuxuu arko adduunka dhanba wuxuu ka arkay diiq, diiquu ka arkay la yidhi adduunka dhanba, wax kale ma arkin. Xayawaanaadka dhan diiqaasuu ka arkay, wax aan bini aadam ahayn diiquu ka arkay. Marka waxaa loo sheegay geelaa jiraa la yidhi, geel, xayawaan weyn oo geel la yidhaah ayaa jiraa la yidhi. Markaasuu wixii loo sheegay wuxuu yidhaah diiq intuu kala egyahay uu yidhi diiq, ilaa wax kale uga qiyaas qaato ma hayo, weligiisba diiq bisuu arkay. Haddii la yidhaha maroodiyaa jira, markii la yidhaah diiq ma la egyahay mise waa ka wen yahu leeyahy? Weligiis hadda diiqaasu iska joogaan, wax kale ilama arkin oo xayawaan kale ma arkin. Marka kaasoo kale ha noqono, wax walba oon Cuthmaan hor ku jaangoyn un, waxyaalo badan oo la mida, kumaan kun iyo boqolaal mithaalahoo la mida, tusaalooyin la mida, waa inaad uga qiyaas qaadan kartid. Ayb, halkaas waxaan uga baxnay ziyaadatu alif wannuun. Cilada labaad ee la shaqaysa calamnimada waa alcujma.
Cajaminimo, alcujma. Alcujma maxaa loola jeedaa? An takuuna alkelimatu min awdaaci alcajam, an takuuna alkelimatu min awdaaci alcajam, waa in ereyga ama magacu uu ka mid noqdo waxyaalaha dadka aan Carabta ahayn ay dejiyeen. Magac yacni carbeed ma aha, waa magac dad aan carab ahayn ay bixiyeen. Haddaan aragno erey ama magac calam ah oo qof ku khaas ah, isla markaasna cajami ah oo cujma ay ku jirto oo carabi aan ahayn, waxaan leenahay isimkaasi waa maalansarif oo laba cidur ayaa ku kulmay, calamnimo iyo cajaminimo. Labadaasaa u diiday tanwiintii iyo kasradii. Marka la leeyahay cajam, cajamaa dejisay, waa wixii aan carab ahayn. Masalan annaga af Soomaaligeena, luqadeenna Soomaaliga, magacyo waxaa jira, soo maaha, luqadeenna Soomaaliga lagu tadbiiqiyey oo carab aan ahayn ama carabi aan ahayn. Tusaale ahaan dadka qaarkood waxaa lagu magacaabay Warsame. Warsame ma carabi miya? Magac carabi miya? So magac cajami o annaga Soomaalideena ma aha. Haddii lagu yidhaaho Warsaman soo maray, maxaad leedahay? Marartu biwarsamin miyaan leenahay? La, biwarsama. Hadhowna markaan leenahay walmaanic lahu min asarfi, maxaan leenahay? Maxaa sarfiga tanwiinta u diiday? Alcalamiyatu walcujma. Ila annagaa dejino, waa cajami. Ayb, marka mar walbaba haddii ereygu cajami uu yahay, calamna uu yahay, waa maalaa yansarif. Waxaa ka mid ah Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, jamiic asmaa'i alambiyaa, magacyada ambiyada iyo rusushoo dhan, rususha dhan magacyadooda waa maalaayansarifoo waxaa ku jira calamnimo iyo cajaminimo. Jamiic asmaa'i alambiyaa waarusul, rususha magacyadoodao dhan waa cajam iyo calamnima ku kulmay, waa maalaayansarif, maalaayansarif. Kulligood lamana tanwiinin karo, hoos dhigna lama gelin karo, ilaa waxaa laga soo reebay magacyo kooban, ambiyada rususha magacyo kooban mooye inta kale toddoba magac intaan ahayn. Toddobadaas magac waa munsarif, waa la tanwiinin karaa, waana la hoos dhigi karaa, oo rususha magacyadooda ka mida waa toddoba bis, inta kale waa maalansarif. Toddobadaas ko waxaa uga horeeya Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Nuux oo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam isaguna waa munsarif, maalansarif maane munsarif weeye, oo tanwiin iyo kasro labadaba uu aqbali karaa. Iyo Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, Shucayb, iyo Nebiyullaahi Shiith, Nebiyullaahi Shiith, iyo nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh, Muxamedun, magacaas Muxamed oo magacyada nabigeena ka mida sala allahu calayhi wasalam, isaguna waa munsarif oo tanwiin iyo hoos dhig uu aqbali karaa, oo marartu bimuxamadin, sala allahu calaa Muxamadin ayaa waa la tanwiinina. Iyo Nebiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam, Luut. Waxaa ugu dambeeya Huud, Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Toddoba ma sheegnay? Toddobadaas wixii ka soo haray magacyada ambiyada iyo rususha waa maalansarif, waxaana u diidaya sarfiga alcalamiyatu waalcujma. Toddobadaas waxaa lagu soo koobaa sun shamlahu. Si aad u fahamtid daabidka, daabit kuu soo koobayo, sun waa saad iyo nuun isku reeban. Sun, sun, saad iyo nuun, sun. Shamlahu, shamlahu. Saadka maxaa lagu ishaari? Nebi Saalix waa. Nuunkana Nuux, shiinkana iyo Shiith, miimkana Nabiy llahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laamkana Luut, ha-dana. Toddobadaas wixii ka soo haray oo magacyada ambiyada iyo rususha ah Waa maalaayansarif. Mid un ka soo qaado marka naba toddobadaas mid aan ahayn mid un ka soo qaado. Way fara badan yihiin rususha dhammaantoodna waa maalansarif magacyadoodaa nidhi, ilaa toddobadan maahane. Waxaan ka soo qaadanaynaa Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim magaciisa calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calaa Ibraahiima. Nabiyullaahi Ibraahim Allah u naxariisto, sala allahu calaa Ibraahiima. Marka ma dhihi karno calaa Ibraahiimin, waa khaladay nagu noqon markaas. Haddaan idhaha calaa Ibraahiimin oo tanwiin iyo laba shaqal aanu saarno, waxay nagu noqonaya laxni. Waa inaan ka dhigno fatxa, waa inaan ku hoos dhigno sala allahu calaa Ibraahiima. See u ciraabaynaa marka? Sallaa waa ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala alalifi, manaca min duhuuriha altacaduru. Fatxadii ficil mudaaric fatxadiisii bannaanka lasoo dhigi jiray maanta way qarsan tahay, maadaama ficilkan maadiga alif ay ugu dambayso. Waxa u diiday fatxadii in bannaanka lasoo dhigo suurtagal ma aha, cudurdaaraa yimid oo alifaa meeshii timid. Sallaa ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala alأlif, manaca min duhuuriha altacadur. Allaahu faacilu sallaa marfuuc, faacilna waa godan yahay, wacalaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhirih. Waxaa ku saaray calaa Ibraahiima, calaa xarfu jarin, Ibraahiima majruurun bicalaa, wa calaamatu jarihi maxaan leenahay? Fatxatu daahiraة fi aakhirih niyaabatan can alkasra, maa naaba fiihi xarakatun can xaraka, liannahu ismu laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wاlcujmatu, alcalamiyatu wاlcujmatu. Halkaas waxaan uga baxnay lix cuduraa ka hoos shaqeeyaa niri calamka raaca, ziyaadatu alif wannuun iyo cujmo, cajaminimo ayaan qaadanay. Tan saddexaad, alta'niith bigayri alalifi, alta'niith bigayri alالif. Alta'niith bigayri alالif ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Markii la rabo ereygan in dhadig laga dhigo ama haween laga dhigo, saddex shay ayaa ku tusin kara ereygani inuu yahay dhadig ama haween uu yahay. Waxaa ku tusin kara ta in lala xiriiriyo oo tusinaysa ta'niith haween, sida Faadimata, Caa'ishata, Xafsata iyo wixii la mida. Waxaa kaloo ta'niith ku tusin kara ereygan inuu dhadig yahay alif, alif gaaban maqsuura ama mamduuda mid dheer. Midda gaaban waxaa ka mid a xublaa, haweeney uur leh, xublaa. Khadbaa, haweeney caraysan, khadbaa. Aliftaas gaabanina waxay ku tusaa ta'niith. Waxaa kaloo ta'niith ku tusin kara alifta dheer mamduudada, sida xamraa'a, baydaa'a, haweeney cad, sawdaa'a, haweeney madow. Aliftaasaa haweenka ku tusinaysa dheer. Waxaa kaloo ku tusin kara ata'niith bilmacnaa, mid la yidhaaho oo macnuhu haweenka yahay, laakiin lafdiga muuqaalka markaan fiirinno lafdigii calaamadihii haweenka kuma hayno, macno ahaan iyo maskax ahaan ayaan u fahmaynaa ereygan inuu yahay erey haween magac u ah, sida Zaynaba oo kale. Magaca Zaynaba markaad fiiriso, ta'dii haweenka lagu garan jiray ma lahan, aliftii gaabnayd oo lagu garan jiray ma lahan, tii dheereed oo lagu garan jirana ma lahan. Idan marka laakiin qof walba ereyga Zaynab maqla wuxuu ogaanaa magac haween inuu yahay. Marka ta'niidka saddexdaas ayaa lagu fahmaa: ata'niith bilalif, ama ha noqoto alif gaaban ama alif dheer, ata'niith bitaa, ata'niith bilmacnaa. Marka calamka waxaa raaca ata'niith bigayri alif, alifta intaan ka ahayn. Oo alifta haddaan iska reebno meeqa noo soo hartay? Laba soo maaha? Ta'niith bitaa iyo waxaa noo soo haray ta'niith bilmacnaa. Ta'niith bitaa maxaa ka mid a? Faadimata oo kale, Faadimata, Xafsata, Caaishata iyo wixii la mida. Ereyga haddii aan aragno isagoo labadan cudur ay ku kulmeen, calamnimo iyo ta'niith bitaa, calamna waan ku aragnay, ta'danna waan ku aragnay, waxaan leenahay waa maalaa yansarif, maalaa yansarif. Tusaale ahaan Radia allaahu can Caaishata, umuna Caaisha allaha ka raali noqdo. Radia allaahu can Caaishata, radia allaahu can Caaishata. Haddaan nidhaaho can Caaishatin, laxni aan ku dhacnay, marka laxni iyo khalad aan ku dhacnay luga alcarabiya, liannahu waxaa weeye waa isim maa laa yansarif, xaalatuljar jooge. Waxaa lagu leeyahay maxaad la soo doontay tanwiinta iyo hoos dhigga? Radia allaahu can Caaishata, see u icraabinaa? Radya ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Allahu faacilu radya marfuuc wacalaamatu rafcihi damat daahiraة fi aakhirih. Can Caaishata, can xarfu jarin, Caaishata majruuru bican calaamatu jarihi fatxaة daahiraة fi aakhirih niyaabata can ilkasra maa naaba fiihi xarakaة can xaraka liannahu ismu laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi. Maxaa u diiday tanwiinta iyo laba shaqalka? Alcalamiyatu wataأniiثu bitaa. Ayb, isagoo ta'niidkii ah ta'niid bilmacnaa, maxaa ka mid ah Zaynaba oo kale? Radia allaahu can Zaynaba, Zaynaba allah ka raali noqdo, radia allaahu can Zaynaba. Sidii oo kale u icraab. Radya ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Allahu faacilu radya marfuucu wacalaamatu rafcihi damat daahiraة fi aakhirihi. Can Zaynaba, can xarfu jarin, Zaynaba majruuru bican wacalaamatu jarihi fatxaة daahiraة fi aakhirih niyaabata can ilkasra maa naaba fiihi xarakaة can xaraka liannahu ismu laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wاta'niiثu almacnawi, alcalamiyatu iyo wata'niiثu almacnawi iyo ta'niis macnaha ah. Idan halkaasna waxaa noogu dhammaaday oon ogaanay cilo kale oo saddexaad oo raacaysa calamkan ogaanay oo ah ata'niith bigayri alif, ta'niith wixii aan alifka ahayn. Waxaa kaloo calamka ka hoos shaqeeya oo raaca cilada afaraad alcadlu, soo leexin. Alcadlu, alcadlu, ma huwa alcadlu? Waa taxwiilu alismi min siiqatihi alasliya ilaa siiqatin farciya. Taxwiilu alismi min siiqatihi alasliya waa isimka oo laga soo wareejiyo qaabkiisii hore ilaa siiqatin farciya, loo soo wareejiyo qaab kaloo faraca oo yacni siiqo kale oo uusan u dhalanin isimka loo soo wareejiyo. Taxwiilu alismi min siiqatihi alasliya ilaa siiqatin farciya. Erayo waxaa jira qaabkii ay u dhasheen laga soo bedelay. Ereyga maxaa ka mid ah? Cumar oo kale. Hadda Cumar asalkiisii hore wuxuu ahaa Caamir, waa laga soo bedelay oo waxaa loo soo bedelay Cumar. Waxaa ka mid ah Zufar, magaca Zufar Zaafir uu ahaa asalkiisii, Zaafir waa laga soo wareejiye oo Zufaraa loo wareejiye. Waxaa ka mid ah Zuxal, Zuxal magaca la yidhaha Zaaxil uu ahaa faacil, waxaa loo soo bedelay Zuxal. Waa magac kastoo uun calama oo xarafka ugu horeeyo uu godan yahay, xarafka dhexena uu kor dhigan yahay, oo ku socda wasanka fucal. Calam kastoo ku socda wasanka fucal, fucal yacni awalkana ka godan, xarafka labaadna ka kor dhigan, sida Zufar iyo Zuxal iyo Cumar iyo Hubal iyo wixii la mid a. Ereyada noocaas oo kalea waxaan leenahay haddaanu aragno waa maalayansarif, liannahu laba cuduraa ku jiro, calamnimo iyo cadli. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Radia allaahu can Cumara, radia allaahu can Cumara, Cumar allah ka raali noqdo. Radya ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Allahu faacilu radya marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Can Cumara, can xarfu jarin, Cumara majruuru bican.
Wa calaamatu jarihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi niyaabata can alkasra, maa naaba fiihi xarakaة can xaraka, liannahu ismu laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi. Ogaaw, mar walbaba waxaan hormarinaynaa kan isaga la hoos tegayo madaxda ah. Cilooyinkan hadda aan aruurinayno oo lixda ah yay hoos tagaan? Calam. Daa'iman marka walmaanicu lahu min asarfi markaan leenahay, kan madaxda u hormari. Waa istilaaxa naxwaha, istilaaxa naxwaha sidaas wey. Midka madaxda aha la hormariyaa, markaas kabacdi ayaa midka kale cilada kale lagu dhawaaqaa. Walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu walcadlu, alcalamiyatu walcadlu. Waxaa kaloo sidaas oo kale raaca cilada kaleoo hoos tagta calamka ee la shaqaysa altarkiib almasjiyu, altarkiib almasjiyu. Atarkiib almasji, ma huwa atarkiib almasji? Maxaa loola jeedaa atarkiib almasji? Atarkiib almasji waxaa weye waa jaclu lismayni isman waaxidan, jaclu ismayni isman waaxidan. Wax laba magac ahaan jiray ayaa waxaa laga dhigaa hal magac. Wax laba magac ahaan jiray ayaa waxaa laga dhigaa inta laysku dhejiyo ayaa hal magac laga dhigaa, sida baclabaka oo kale. Baclabaka, baclabaka. Hadda magacan baclabaka laba magac uu ahaan jiray asalkiisa, waa laysku dhejiyey, hal magaca laga dhigay, jaclu lismayni isman waaxidan. Markii hore wuxuu ahaan jiray bacla oo gooni ah, bakana waxay ahayd magac kale labaad. Bacla wuxuu ahaa ismu sanam, atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin, waa ka ilah yihi subxaanahu wa tacaala. Ma waxaad caabudaysaan baclan, sanamka bacli la yidhah, watadaruuna ma ka tegeysaan axsana alkhaaliqiin, allihii axsanu alkhaaliqiin oo idin abuurana ma ka tagteen, sanamna ma caabudeen. Marka fiiri, bacliga wuxuu ahaa sanam, bakana maxay ahayd? Ismu rajul, nin magaciis. Wixii oo dhan inta laysku dhejiyo baclabaka laysku yidhi ayaa magaalo magac looga dhigay baclabaka la yidhi. Idan marka maxaan arkaynaa in ereygaasoo kale uu yahay altarkiib almasji, wax layskursiiyo laysku dheehay, atarkiib almasji. Baclabaka waxaa ka mid la mid a xadra mowt. Xadra iyo mowt laba magacay kala ahayn, waa laysku dhejiyey, waxaa la yidhi xadra mowt, waa laysku qabtay xadra mowt. Idan marka haddaan tarkiibulmasji iyo calamnimo labadaasi meel ay ku kulmeen aan aragno, waxaan leenahay waa maa laa yansarif. Tusaale ahaan waxaa ka mid a marartu bibaclabaka, waxaan soo maray magaalada la yidhaha baclabaka. Marartu ficlu wa faacilun, bibaclabaka albaau xarfu jarin, baclabaka majruuru bilbaa wa calaamatu jarihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi niyaabata can ilkasra, maa naaba fiihi xarakaة can xaraka, liannahu ismu laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waltarkiib almasjiyu, alcalamiyatu waltarkiib almasjiyu. Cilada kale oo iyaduna hoos tegeysa, meeqa cila hadda sheegnay? Shan miyaan sheegnay? Hal cilo bisa waa noo harsan. Cilada lixaad ee calamnimada la shaqaysa waa cilada la yidhaaho wasnulficli. Wasnulficl, wasnulficliga ulajeedada laga leeyahay waxaa wey waa ficil, waa isim ku jaan go-an ficil. Isimka maxaa la rabay? Raadka ficilka inuu ka leexdo. War isimow, raadka ficilka hay ku marinoo waddo kale falo, waddo kale jeexo. Isimka sidaasaa la rabay inuu noqdo. Maxaa yeelay waxaa tahay erey magax madax bannaan. Laakiin haddaan aragno isim dariiqii ficilka soo raacay oo ku jaan go-an oo miisaankii ficilka waafaqay, haddana xuruuftii anayti oo ficilka lagu yiqiinay, xuruuf anaytu, yaa, taa, hamsadii, nuuntii, Afartii xarafna waxaan aragnay inay ugu horeeyaan mid ka mida. Markaan fiirino qaabkiisa iyo wasankiisana, ficilkii uu ku jaan go-an yahay. Isim noocaas haddaan aragno, calamnimona uu ku darsado, waxaan leenahay waa maa laa yansarif. Tusaale ahaan, magaca la yidhaha Yaziid iyo magaca la yidhaha Axmed. Magacan Axmed la yidhaha markaan fiirino, waxaan arkaynaa raadkii ficilka inuu raacay. Maxaa yeeley miisaanka isimka waxaa la rabay inuu ka duwan yahay mawaasiinta ficilka. Alaslu an takhtalifa mawaasiinu alasmaa can mawaasiini alafcaal. Asalku waxaa weeye in mawaasiinta asmaadu ay ka duwan tahay miisaanka isimku, iyo jaangooyada isimku waa inuu ka duwan yahay jaangooyada ficilka, waa inuu khilaafo, maadaama uu yahay kelimo madax bannaan oo gooni u taagan. Laakiin haddaan aragno isagoo miisaankii isimkii ku jaan go-an miisaankii ficilka, maxaan leenahay? Asalkaagii waad khilaaftay. Idan marka waxaad noqotay, maadaama dariiqii ficilka aada raacday, maa laa yansarif. Markaan fiirino tusaale ahaan magacan Axmed, Axmedda markaan idhaha, Axmedda wuxuu ku jaan go-an yahay akhraja oo kale. Akhraja wuu saaray, wuu bixiyey. Akhraja maxaa ugu horeeya? Xaraf kor dhigan, soo maaha? Maxaa ku xiga? Xaraf reeban. Haddana reebkaas maxaa ku xiga? Xaraf kaloo kor dhigan, soo maaha? Axmeddana ka fiiri jaangooyada, isagana waa sidii oo kale, waa iswaafaqeen. Magacan Yaziid markaad fiiriso, Yaziid iyo Yaclana waa la mide, magacyo badan. Yaziid markaad fiiriso wuxuu ku jaan go-an yahay Yabiic oo kale. Yabiic, Yaziid waxaa ugu horeeya xaraf kor dhigan, waxaa ku xiga xaraf hoos dhigan, waxaa ku xiga xaraf reeban. Yabiicuna fiiri, Yaziid iyo Yabiicu. Ayib, idan marka dariiq kale ama mawaasiin kale in isimku ku socdaa la rabay. Miisaankii ficilka hadduu ku socdo, maalansarif uu noqona. Waxaan leenahay marka tusaale ahaan, sallamtu calaa Axmeda, Axmedaan salaamay. Sallamtu calaa Axmeda, sallamtu ficil wafaacil, calaa Axmeda, calaa xarfu jarin, Axmeda majruuru bicalaa wa calaamatu jarihi fatxatu daahiraة fi aakhirih niyaabata can ilkasra maa naaba fiihi xarakaة can xaraka liannahu ismu laa yansarif. Intaas waa iska waafaqsan yihiin. Maantao dhan intaasaan ku celcelinayna. Waxay ku kala duwan yihiin walmaanic lahu min asarfi bis. Marka uma baahna mar walbaba icraabka waxba ha qorqorin. Icraabka sidiisaba haddii hal shay aad ka qoratid, kuwa la midka ah meeshay isku khilaafsan yihin bisaa la qortaa. Haddii kale waxaad noqonaya qof uun qoraalkaa tala saarto, waxba aan fahmaynin. Maskaxdaada markaad rabto inay furfuranto, hal shay markii la icraabo, kan kale oo la mida meelaha ay isaga mid yihiin ha qorani. Ma inta ay isku khilaafsan. Hadda tusaale ahaan mithaalkii ugu horreeyey Cuthmaan soo ma ahayn? Wacalaamatu jari fatxatu daahiraة fi aakhirihi niyaabata can ilkasrati maa naaba fiihi xarakaة can xaraka liannahu ismu laa yansarif. Intaas waa isaga mid waxa dhan. Walmaanicu lahu min asarfi ka qabo qoraalka. Marka wax walba ha qorin adiga, walmaanic lahu min asarfi ka qabso. Hadda fiiri magacan sallamtu calaa Axmed, calaa xarfu jarin, Axmeda majruurun bicalaa wacalaamatu jarihi fatxatu daahiraة fi aakhiri. Waa intii maantona aan akrinayni. Wacalaamatu jarihi fatxatu daahiraة fi aakhirih niyaabata can ilkasra maa naaba fiihi xarakaة can xaraka liannahu ismu laa yansarif walmaanic lahu min asarfi haye alcalamiyatu iyo wawasnu lficli, alcalamiyatu wawasnu lficli. Aljaaru walmajruuru mutacaliqu bisallamtu. Qaybo ka mida waxaa laga yaaba aljaaru majruur inaan soo halmaamaynin, laakiin waa laazim mar walbaba adaa iska fahmay. Aljaaru walmajruur waa laga maarmaan. Icraabka haddaan halmaano, adaa mar walbaba dhahaya oo ku dhammaystiranaya aljaaru walmajruur mutacaliqu bifulan, radia allahu can Cuthmaan, radia allahu can Caaisha, kulli jaar majruur u baahan yihin, uga qiyaas qaada kuwa kale. Aljaaru walmajruuru mutacaliqu bisallamtu, sallamtudaasaa lagu tacaluja. Lixdii way noo dhammaadeen, soo maaha? Lixdaas cudur waxay ka hoos shaqeeyaan oo mar walbaba ay raacaan caalamnimo. Maadaama marka sidaas aan u soo fahamnay, bal aan dib ugu laabanno tacriifkii maalayansarifka si aan ugu tadbiiqinno tusaalooyinka aanu qaadannay. Maa fiihi cilataani. Hadda tusaale ahaan Waxaa ka soo qaadataa ereyga Cuthmaan. Ereyga Cuthmaan ku tadbiiqi tacriifkii ama ku jaangoy tacriifkii. Maa fiihi cilataani, labada cilo Cuthmaan ku jira waa xaggee? Alcalamiyatiyo ziyaadatu lilfunuun. Ayib, intaas waa fahamnay. Farciyataani yaa noo dhiman marka. Farciyataani inaan isla fahmno xaggee farac ka yihiin labadan cilo. Markaan fiirinno Cuthmaan ciladan calamnimada ah, calamnimadu waxay farac ka tahay nakiranimo, ma la fahmi? Ziyaadatu lalif wanuunna waxay farac ka tahay cadamu ziyaada, inaan waxba la ziyaadina asala. Ereygu marba hadduu isim yahay in loogu dhawaaqo xuruuftiisii usuusha ahayd oon ziyaado lagu derinin, sidaasa asala. Ziyaada ku deriddu waa farac. Maa fiihi cilataani farciyataani, macnaheedu waa la fahmay soo maaha? Min cilalin tiscina waa kuwii hadda aan sharxayn, sagaalkii cilow oo lixna waxay raacayaan calamkay raacayaan, saddexna waan qaadan doonaa, waxay raaci doonaan sifada. Sifadii aa noo dhiman, saddexda ay raaci doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.